Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad isalaamay muslimiinha islaameed, inaa fiicantiin baan rajeynaya. Anaguna waa fiican, alxamdulilah. Qisadii caanaha quba waxaa ina ku xigtay qisadii uu wiilka yare oo aabihiis uu usoo alaab intuu usii dhiibay uu ku yiri, "Bishuna waa 30, balliguna waa buuxaa." Marka waxaa jira eraye, waxaa jira la yiraahdo sarbeeb. Sarbeebtu marka waxa weeye qof baad hadal baad dhahaysaa, hadalku sida uu yahay laakiin ma aha, waa ka bedelan yahay. Kelmadda aad markaas leedahay wax kalaad ka wadaa. Markaa dad baa isla fahma, dad baa isla yaqaana oo isla garta. Marka wiilkaas iyo aabihiis way isla fahmeen. Waxay ahayd reer miyigu waxay sameyn jireen berigii hore, hadda adduunyadii horumar bay gaartay. Waxay sameyn jireen intay isla wada degaan bay waxay sameyn jireen waxaa la dhihi jiray duddo wada taal, duddo wada taal ama wada degan ama darisa. Waa duddadu waxa weye dad badan oo isla degan, waa dad badan oo reer guuraaya. Intay meel isla degaan bay waxay sameeyaan, macallin bay qabsadaan. Marka qur-aanku ilmaha ugu dhigaa. Marka qur-aanka ilmuhu markuu dhameeyo waxaa la sameeyaa, waxaa la sameyn jiray inta la uruuriyo wiilasha baa waxaa loo diri jira meel kale oo ay si ay cilmi usii bartaanoo ay tafsiir usoo bartaano, axaadiis usoo bartaano, waxyaa badan. Marka waxay sameeyaan reer miyigu way isla degaan, macallin bay qabsadaan. Macalinkaasay waxay u sameeyaan wax la dhaho geed bay u waabaan ama waxay u sameeyaan gole meel la seexdo. Marka reerkiiba wuxuu ku qoran yahay laba caana maal. Laba caana maal baa reerkaasi ninkaas waxay siinayaan. Labada caana maal waxay weeye labada waqti xoolaha la maalo, waxaa weeye hameen iyo maalin. Reerba hameen iyo maalin buu ku qoran yahay. Halkaasuu iska degan yahay macalinku. Reer walba hameen iyo maalin bay cuntada siiyaan. Ilmuhu markuu qur-aanka dhameeyana qaalin geeliya waxbaa la siiyaa. Marka qur-aanka marka la dhameeyo wiilasha waa la isku daraa, meel baa loo diraa. Waxaa la dhahaa galbeed bay aadeen ama koonfur bay aadeen, diintay soo baranayaan. Markaa waxay sameeyaan markay muddo maqan yihiin, telefoon male, meel lagala xiriiro male, bay qof soo diraan. Marka qofkaasaa ka warkeena waxay ku nool yihiin, say waxu baranayaan, meeshay joogaan, waxaasoo dhan. Marka maalin maalmaha kamid ay waxay soo direen nin bay soo direen. Ninkii markay soo direen wuu yimid reer walba. Marka ninka waa loo imaanayaa, ilaa reer walba ilmahoodii bay rabaa inay ogaadaan iyo sida uu yahay. Marka reer walbana markaa ilmaha ka maqan, qofka ka maqan, waxbay usii dhiibayaan. Oday baa marka wuxuu sameeyey, neef buu qalay. Hilibka marka neefka inta la qalo, hilibka waa la saafaa. Saafidda waxaa la dhahaa wax saas loo yaryaray, steak oo kale, saa inta loo jeexjeexo baa la shiilaa. Marka la shiilo wuxuu oolayaa muddo, kiish baa lagu shubaa, maraa inta la tolo baa lagu shubaa. Bac iyo waxaa ma jirto, teeda kale bac wayba haleynaysaa. Maradaasi marka way haynaysaa, mana huurinayso, ma haleynayso, muddaa la isticmaalaya. Marka wuxuu sameeyey hilibka waxaa la dhahaa bagaf. Hilibkiibuu marka odaygii wuxuu sameeyey, neef buu qalay, 30 cad buu ka dhigay, waa saafay, waa la saafaa, cabaar baa la waraa, markuu yaro qalalo baa la shiilaa. 30 cad buu sameeyey, weelna subag buu ugu shuba. Marka wuxuu ku yiri wiilkaygii, waxaa ku tiraahdaa igu salaan aabba, waa fiicnaa, reerka waa fiicnaayen, waxaa ku tiraahdaa bishuna waa 30, balliguna waa buuxaa. Intaa wiilkaygii alaabtaana ugey. Ninkii dee mudduu sii dhaxayaayo, mudduu sii soconayaayo, mudduu sii lugeynayaaye, hilibkii malaa xoogaa iska farsamaysta iyo subagii. Marka alaabtii wiilka waa loo geeyey. Waxaa lagu yiri, aabbahaabaa kusoo salaamay, aabbaha waa fiicnaa, reerkiini oo dhan way fiicnaayeen. Aabbaha wuxuu ku yiri, balliguna waa buuxaa, bishuna waa 30. Wiilku wuu fahmay inuu odow ka wado 30 cad weeye hilibku, subaguna weelka ku jiraa, weelku waa buuxaa. Marka wuxuu arkay weelkii oo aan buuxin, hilibkii qaar maqanya.
Marka kolley wixii dhacay baa dhacay, laakiin ujeedka laga leeyahay waxaa weeyaan afjaaqeenka waxaa la dhahaa ama afgaradka ama sarbeebta. Bishuna waa 30, balliguna waa buuxaa. Marka xigmad bay dadka hor lahaayeen. Hadda telefoon baa inta la qabsada, "Halow, habarkuuley, ma u sheegta?" Daqiiqadiiba, "Haa, halow, ma halkaasi ka dhacda?" Haa. Waxaas hadda maaragta adduunkii isku soo dhaweeyey. Marka halkaas inoo joogsa, insha Allah. Waxaa inoo ku xigaysa sheeko la yiraahdo "Hubkaa kaa war dheer". Hubkii wax dili jira maahayaa. Hub waxaa la dhahaa maryahan aan xirnay waa hub. Qofku markuu halkaa marayo, "Hubkaa kaa war dheer" Soomaalida waxay dhahaa, macnaha dharkaad qabto iyo adiga dharkaa la horbaran ogi. Halkaa nin suud cagaara qabay baa, cagaar lagama dhiga malaha, madow, suud madow qabaa maraya. Halkaa waxaa maraysa gabar dir cagaaran qabta halkaa. Marka "Hubkaa kaa war dheer" baa sheekadan la dhahaa. Insha Allah nooli kulantee, waa inoo iyo insha Allah markaan waqti helo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.